Mar walba oo la gaaro xilligii aan imtixaanka geli lahaa, waxaa dhici jirtay in waswaaskayga uu bato, in aan dareemo wax ileh ma gali kartid imtixaanku, waad dhacaysaa, adiga waxaad noqonaysaa qofka ugu hooseeyo. Waxaa igu soo imaan jiray walwal iyo cabsi fara badan. Markii aan laasimay salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, aana u akhriyay qaabkan, Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaygii waa fududeeyey. Imtixaankii ugu horreeyey ee aan galay anigoo akhristay salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, buundo fiican ayaan ku baasay. Walwalkii iyo staresskii iyo hayeyna waan ka fiicnaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa oon Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan ood nabad qabtaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nimcooyinka uuna siiyey, waayo Alle subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Ilaahay wuxuu leeyahay: nimcadan idin siiyey haddaad ku shukridaan waan idin siyaadinayaa. Laakiin ma ku kufrisay nimcada Ilaahay ku siiyey? Ma arki weyse nimcooyinku Ilaahay ku siiyey? Ma aragtaa nimcooyinka ay dadka kala haystaan adigoo aan dareemin nimcadii aad haysatay? Arrintaas waa halis, waxay kuu keeni kartaa in Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkii ku siiyey uu kaa qaado, kadibna aad markaas baraarugto oo waaga kuu baryo. Leh alxamdulilaah, Ilaahu ii siyaadi nimcooyinkaad isiisay. Mar walba waxaa la fiiriyaa dadka kaa hooseeya. Haddii aad rabto inaad noqoto qof shaakir ah oo Ilaahay ku shukriya oo Ilaahay ku xamdiya oo arka nimcooyinkii la siiyey, dadka kaa koreeya ha fiirinin, inta kaa hooseyso fiiri, inta aan haysanin maanta waxay cunaan fiiri, inta xanuunsan oo maanta aan awoodin inay hadlaan ama istaagaan fiiri, inta dhibaataysan fiiri, inta kurbaysan fiiri. Markaas waxaad dareemaysaa nimcada Ilaahay ku siiyey. Ilaahay nimcooyinkaa noo siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaynaa walaalaheen reer Gaza ee dhibaatada haysato inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaado, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu faraj u furo. Ilaahay wuu awoodaa inuu guuleeyo, Ilaahay wuu awoodaa inuu gaajada ka saaro, Ilaahay wuu awoodaa inuu Yahuudda iyo xulafadeeda jebiyo. Laakiin waxaa lagu eegayaa dadka muslimiinta ah, waa lais imtixaanayaa. Marka wax walba aad u awoodo, ducada xataa adiga waajib ayay kugu tahay maadaama aad awood. Maanta haddii aadan awoodin inaad quudiso, haddii aadan awoodin inaad difaacdo, waxaad awoodaa inaad u duceyso. Ducadaha kala baqiilin. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, Ilaahay faraja u furo, Ilaahay cadowgooda iyo cadowgeena ha jibiyo. Aamiin. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtana Alle subxaanahu watacaala ha kulmiyo biidnillaah. Soo dhawaada walaala. Waxaa ka hadli doonaa maanta salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo qisas cajiib ah ee laga arkay. Qofka markuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku saliyo, faa'iidooyinka uu helayo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafayo. Bini aadanaa leeyahay, dembiyaa la galaa, midaad og tahay, midaad ogeyn, mid yar, mid weyn, yacni bini aadam walbo waa khaldamaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sabab kaaga dhigayaa inuu dembiyadii kuu dhaafo. Waxaa kaleeto ka mid ah in laga helo inuu Ilaahay kaa kaafiyo biniaadamka, bini aadam inuu Ilaahay kaa kaafiyo oo arrin walbo murug kugu haysa Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo. Waxay sabab u tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkaada ajiibo. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo salliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam in la helo ama qofka inuu helo shafaacada nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa jirto maalin aad u baahan tahay qof kuu shafeeco qaado, maalin ay xaaladdu kugu culus tahay, maalin dadka dhankaa ridi doonaan, maalin uu qof walba dhihi doono nafsii nafsii, nafsadayda. Laakiin Nabi Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam, xabiibkeena, uu dhihi doono ummatii ummatii, ummadayda. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo In uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu hanuuninayo oo qalbigaaga ka dhigayo qalbi saafi ah. Waxaa kaloo ka mid ah in ay kugu badanayso jacaylka aad u qabto xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibkeena Maxamed jacaylka aad u qabto in ay kugu badinayso. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidadeeda inaad fulisay amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, waayo Alla iyo malaa'igtaba way ku salliyaan xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sabab u noqonaysaa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u dhowaatid ama ay ku dhoweyso maalinka qiyaamo. Waxay sabab u noqonaysaa in xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam aada u dhowaato. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka laga helo in Ilaahay subxaana watacaala baraka kugu siinayo cimrigaada, risqigaada, gurigaada, awlaadaada, dhammaan amuurahaaga oo idil inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu barakeynayo. Midkaan inaga mid ah ayaan u baahnayn barakada Ilaahay subxaana watacaala? Maya, qof walba waa uu u baahan yahay, umaba jiraba qof ka maarmi karaa. Haddaba walaalaha khayrka jecel, haddii aan u gudagalno qisaska laga arkay saliga xabiibkeena Moxamed, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada oo ah Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Qisadeena koowaad maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay leedahay: waxaan ahaa gabar mar walba ku xanuunsataa xanuunka caadada. Markii ay caada ii imaato, waxaan dareemi jiray, ayay leedahay, xanuun fara badan. Xanuunkaasoo igu sababi jiray in dhakhtar la i geeyo oo faleembooyin la i siiyo, kaniini iyo waxaas. Waxay tiri waxba iima tari jirin. Xanuunka caadada markuu ii imaado, dhakhtar ayaan geli jiray, waa la i seexin jiray, faleembooyin ayaa la i siin jiray, cuntadii ayaa ka go'i jiray. Waxay tiri wuxuu ahaa xaalad adag. Laakiin markii aan bartay oo aan ogaaday saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa igu caafiyey, xanuunkii waa iga qaaday. Waxay tiri waxaan arkay anigoo caada ay ii imaatay oo gurigayga si nabada u joogo oo shaqadeydii qabsanaya, oo awal isbitaal inta la igeeyay ayaa faleembooyin laygu quudin jiray. Markaan shaqadeyda ayaan qaabsanayaa, wax aan u baahanahay oo daawo ma jirto, alxamdulilah, xanuunna ma dareemin, Ilaahay ayaa iga qaaday, ayay leedahay, kadib akhrintii aan akhristay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Qisadeena labaad maanta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaan waxay lahayd: mar walba oo aan xilliga imtixaanka la gelaya aan gaaro, waxaan ahaa qof cabsata, qof walwasha, qof aaminsan in imtixaanka aan ku baasi doonin. Qalqal fara badan ayaan dareemi jiray. Markii dambe ayaan bilaabay, ayay tiri, saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Imtixaankii ugu horreeyay ee aan bilaabay, markii aan akhriyay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay waa i xasiliyey, buunda fiican ayaana ku baasa, ayay tiri. Marka saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam faa'iido adduun iyo mid aakhira buu leeyahay. Aan ka faa'iidaysano biidnillaah, aan joogteenno, aan akhrino intaan awoodno. Qasab ma aha in aad awoodin akhriso, laakiin waxaa fiican intii awooddaada ah oo aad joogteen karto inaad akhriso biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.